Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa Jimco, 13-ka bisha Sebtembar, sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Xamaas Yaxya Sinwar oo warqad u diray hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah. Maxaa warqadaas ku qornaa? Faahfaahin ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Maraykanka oo sheegay ciidamada dhulka Israel inay howlgal gaara ka fuliyeen gudaha Syria. Muxuu yahay howlgalka ciidanka Israel ee awooday dhulka Syria inay gaaraanna? Maxay ahaayeen? Macluumaad la xiriira ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Dalalka Carabtana waxay ka degayaan dhaqdhaqaaqa Netanyahu, isagoo doonaya inuu qabsado dooxada Urdun ee isku xirta dalka Jordan iyo Daanta Galbeed. Muxuu yahay walaacay dalalka Carabtu qabaan? Barnaamijkan ayaad uga bogan doontaan. Ruushkana wuxuu aqoonsiga kala laabtay diblomaasiyiin Ingiriisa. Xiisada reer galbeedkii Ruushkana way sare madhay. Qodobadaas iyo warar kale oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo markii u horreysay taariikhda soo bandhigay warshada nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi ayaad maqli doontaane. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay Gaza waxaa kasii socda duqeymaha aan xadka lahayn ee Israel ay ka geysanayso. Tani waa berigii saaka 40 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Israel ay halkaa ka geysatay. Duqeymahan ayaa la arkayay inay saro mareen toddobaadkii u dambeeyey, waxaana si toosa ay Israel u labalaabtay beegsiga dadka rayidka iyo goobaha ay ku badan yihiin, taasoo loo arkay inay xaaladda uga sii darayso. Iyadoo duqeynta ay saro madhay ayaa haddana maamulka caafimaadka ee marinka Gaza waxay maanta si rasmi u shaaciyeen dhammaan adeegyada caafimaadka iyo isbitaalada in ay ku dhow yihiin inay istaagaan, sababa la xiriira in ay hoos u dhaceen agabkii loo baahnaa. Tana waxay sheegeen inay sabab u noqon karto dhaawacyada badan ee weerarada in ay u geeriyoodaan in isbitaaladu awoodi waayaan inay gargaar u fidiyaan. Waxay ku baaqayaan in loo baahan yahay in la farageliyo xaaladda Gaza. Madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Yaxya Sinwar ayaa warqadii u horreysay u diray xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan Xasan Nasrullah, isagoo uga mahad celiyey siduu ururka uga qayb qaadanayo ka hortaga gumaysiga Israa'iil iyo howlgalka daadadka Al Aqsa. Xafiiska warbaahinta ee Xisbullah ayaa maanta fariintan shaaca ka qaaday, waxayna kusoo beegmaysaa hal bil kadib markii Sinwar uu qabtay xilka madaxtinimo ee ururka Xamaas, isagoo bedelay Shahiid Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Tehraan 31-dii bishii Julaay ee sanadkii hore. Madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa bogaadiyey ka qaybgalka Xisbullah ee furimaha hore ee dagaalka, garab istaagga iyo ka qayb qaadashada dagaalka ay Falastiiniyiintu ugu jiraan in ay iska caabiyaan gumaysiga. 2 maalmood ka hor, Sinwar wuxuu dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Taabuni, isagoo ugu hambalyeynayay dib u doorashada, taasoo uga mahad celinaya doorka Algeria ku garab taagan tahay shacabka Falastiin. Waxayna noqonaysaa tan iyo markii hogaanka sare ee Xamaas uu qabtay Sinwar warqadii labaad uu si rasmiya u diro. Isla wararkii la xiriiray dhaqdhaqaaqyada Israel ayaan ku jirnaaye, dalalka Carabta ayaa sidii tusbax furtay waxa ay saakay bilaabeen inay soo saaraan war-saxaafadeedyo digniina oo ay ka digayaan dhaqdhaqaaqa uu Netanyahu ku doonayo in ciidamada milatariga Israel ay saldhigyo ka samaystaan dooxada Jordan ee Falastiin, iyagoo tallaabada ku sheegay in si bareera loogu xadgudbayo qaraarada sharciga caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait, Qatar iyo inta badan dalalka Carabta ayaa baahiyey war-saxaafadeedyo uga digayaan damaca Netanyahu iyo ballaarinta uu ku doonayo inuu isku ballaariyo dhulka Falastiiniyiinta ilaa uu ku dhowaanayo inuu Jordan gudaha u galo, iyadoo ay jirto walaac laga muujinayo, iyadoo laga digayo iskudayada Netanyahu inay qayb ka yihiin in laga gudbiyo dagaalkan xaduudaha dhulka Falastiin. Hadda dalalka Carabta ayaa u arkaya in xiisadda ay lamalaami karto oo ay khatar weyn gelin kardho gobolka Bariga Dhexe, sababa la xiriira xadgudubyada Israel inay u muuqdaan kuwo xargagoostay. Dhinaca Jordan ayaa dhankooda cambaariyay, balse maysan sheegin tallaabooyinka ay qaadi karaan, xilli Netanyahu uu shir jaraa'id ku sheegay in Jordan ay kala shaqaynayso sidii loo sugi lahaa dooxada Jordan. Tallaabadan oo cududaar uga dhigtay kadib markii toddobaadkii hore nin u dhisay dalka Jordan ama Urdun oo darawal baabuurta xamuulka qaada ah uu saddex Israa'iiliyiina ku dilay xadka u dhexeeya Daanta Galbeed iyo Urdun. Wuxuu hadda Netanyahu sheegay inuu doonayo in xadkaasi uu noqdo aagga uga nabdoon, sababa la xiriira in dayacadda ka jirta ay sabab u noqon kardho khatar weyn oo Israel gasho. Hadda ciidanka Israel ayaa waxaa la sheegay inay saldhigyo ka samaysan doonaan, sidoo kalena ay xiri doonaan inta badan isgoysyada halkaa ku yaala. Taasina waxay caqabad weyn ku noqonaysaa Daanta Galbeed oo wajihi doonta xaalad la mida Gaza, go'doon rasmiyana geli doonta, sababa la xiriira in Daanta Galbeed ay aada ugu xiran tahay qulqulka ganacsiga iyo adeegyada kale ee uga imaanaya dhinaca Jordan. Ruushkana maanta wuxuu qaaday tallaabo uu aqoonsiga diblomaasiyadeed kala laabanayo ilaa lix diblomaasi oo Ingiriiska u dhashay, kuwaasoo ka howlgala safaaradda Ingiriisku ku leeyahay Moscow. Ruushka wuxuu sheegay tallaabadan in loo qaaday kadib markii hay-adaha sirdoonka iyo ammaanka ay ogaadeen in lixdan diblomaasi ay gacanta kula jiraan howlo khatar ku ah amniga, wiiqayana xasiloonida Ruushka. Sidoo kalena waxaa la sheegay lixdan diblomaasi inay howlgallo basaas ka wadeen si loo wiiqo Ruushka. Bayaan ay soo saartay hay-adda amniga ee FSB, oo ah hay-adda bedeshay sirdoonkii xoogganaa ee KGB ee isbahaysiga Midooda Sofiyeeti, FSB.
Ayaa waxay sheegtay tallaabooyinkan waxay xumaynayaan xiriirada, waxayna samaynaysaa ficilo sun ah London, ayaa lagu sheegay. Afhayeen u hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa safaaradda Britain ku eedeeyey in ay aada uga gudubtay heshiisyada diblomaasiyadeed. Xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiskana wuxuu sheegay in eedeymaha ka dhanka diblomaasiyiinta Ingiriiska u dhashay ee ku sugan Moscow gabay ahaanba ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Tallaabadan uu maanta Ruushku xasanada diblomaasiyadeed uga xayuubiyey 60 diblomaasiyo Ingiriiska waxay kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku sugan yahay Washington si uu wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Xulafada Ukraine ee reer galbeedka ayaa ka wada hadlaya in Ukraine loo fasaxo inay ku ridi karaan gantaalada ridada dheer bartilmaameedyada gudaha dhulka Ruushka. Madaxweynaha Ruushkana waxaa uga digay reer galbeedka inay halis ugu jiraan inay dagaal la galaan Ruushka. Putin ayaa sheegay inay Moscow ay qaadan doonto go'aamo ku habboon haddii NATO ay u ogolaato Ukraine inay ku garaacdo dhulka Ruushka gantaalada ridada dheer ee reer galbeedku sameeyeen. Xiisada hadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka ayaa u muuqda inay sare madhay, iyadoo bilo ka horna Ingiriisku uu qaaday tallaabo midan la mid ah kadib markuu xiray qaar ka mid ah guryihii diblomaasiyadda ee Ruushku ku lahaa London, isagoo markaa qeyb ka mid a diblomaasiyiinta, gaar ahaana waaxda arrimaha ganacsiga u qaabilsanay safaaradda Ruushka, uu ku eedeynayay inay isku bedeshay aag sirdoon oo aan loo baahnayn in ay ku shaqeeyaan gudaha Ingiriiska. Barnaamijka doornimo ayaad la socotaan warar xiisle ay noo dhiman yihiin oo ay ka mid tahay Kuuriyada Waqooyi oo markii u horreysay soo bandhigtay warshadeeda nuclearka. Markaanse dhinaca Syria, Maraykanka ayaa war la yaab leh shaaca ka qaaday kadib markii uu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaranaya Israel ay ka dambeeyeen weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday goob ciidan oo ku taala dalka Syria habeenkii Axadda. Israel ayaana ka hadlin weerarkaasi, waxayna sheegeen in warshad gantaalada ah oo dhulka hoostiisa ku taalla oo Iiraan ay ku leedahay gudaha Syria in weerarkaas lagu burburiyey. Kumaandooska ama ciidanka gaarka ee Israel ayaa la sheegay inay kasoo degeen diyaarado helicopter ah, iyagoo oo fuliyey weerarka ka dhacay magaalada Masyaaf oo ku dhow xeebta Mediterraneanka ee Syria. Israel ayaa qaaday duqeymo badan oo dhanka cirka ah oo ka dhan ah Syria, laakiin howlgalka ay ku lug leeyihiin ciidamada dhulka ee Israel ee ka dhacay gudaha Syria ayaa u muuqda mid aan caadi ahayn. Xoraantii toddobaadkan, Iiraan ayaa ku eedeysay Israel inay weeraro dembi dagaal ah ay ka geysanayso Syria. Wasaaradda caafimaadka ee Dimashq ayaa sheegtay in sideed qof lagu dilay weerarka dhacay Axaddii. Iiraan ayaa dhankeeda beenisay in intuu socday howlgalka la sheegay in ciidamada Israel ay ka fuliyeen gudaha dhulka Syria in lagu dilay saraakiil u dhashay Iiraan. Howlgalkan ayaana noqonaya midkii u horreeyay oo la sheegay inay ku lug leeyihiin ciidamada Israel, kuwaasoo inta badan weeraro duqeymaha fulin jiray, balse waa wax ku cusub in ciidamada dhulka Israel ay gudaha u galaan dhulka Syria, halkaasna weeraro ka geystaan. Israa'iilna hadda waxay u muuqanaysaa inay ballaarinayso howlgalladeeda ay ka fulinayso wadamada Bariga Dhexe, iyadoo hadda si isku mid ah si joogta ah howlgallo iyo duqeymaba uga fulisa Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan iyo Syria. Intaynu wararka kale aan u gudagelin, Kenya iyo Jarmalka ayaa gaaray heshiis dhanka socdaalka ah oo lagu wado in la siixo gelinka dambe ee maanta, iyadoo madaxweynaha Kenya William Ruto uu booqanayo Berlin. Waxaa loogu talagalay heshiiskan in lagu fududeeyo shaqaalaha xirfadda leh ee Kenya inay shaqo ka heli karaan Jarmalka, gaar ahaana qaybta caafimaadka. Heshiiskan ayaa sidoo kale fududeynaya dib u celinta dadka Kenyaanka ah ee ku sugan Jarmalka iyagoona haysan wax ogolaansho sharciya, taasoo ka dhigan qof kasta oo u diiwaangashan yahay baasaboorka Kenya ama ah muwaadin Kenya ah oo aysan dowladda Jarmalka qaxootinimo u qaadan ama magangelyo siin in hadda si rasmi ah ay u furan tahay dowladda Jarmalka inay ku celiso gudaha Kenya. Tan oo la aaminsan yahay in dowladda William Ruto ay ku bedelanayso heshiisyo dhowr ah, xilli mar horeba hadda arrimaha socdaalka la sheegay in la fududeyn doono, gaar ahaana in Jarmalku qaadan doono xirfadlayaal caafimaad oo Kenyaan ah si ay uga shaqeeyaan goobaha caafimaadka ee Jarmalka. Ilaa iyo 15,000 oo Kenyaan ah ayaa hadda ku nool Jarmalka. 800 oo ka mid a dadkaas ayaa la sheegay inaysan xaq u lahayn inay sii joogaan halkaas. Taasi waxay ka dhigan tahay 800 si rasmi ah hadda ay Jarmalka ugu soo celin doonaan Kenya. Wararka Afrika la xiriira intaana ka bixina, madaxweynaha Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa kala diray baarlamaankii dalkaas oo u badnaa xisbiyada mucaaradka kadib muddo 5 bilood ah uu xafiisku hayay. Waxaa la sheegay in go-aankan lagu kala diray baarlamaanka uu ahaa mid ay ansixiyeen baarlamaanka qudhiisa, wuxuuna u adeegsaday madaxweynaha qodobka 87aad ee dastuurka oo u ogolaanaya madaxweynaha inuu kala diri karo baarlamaanka kadib markii uu la tashaday madaxda sare ee dalkaas. Faye ayaa difaacay go-aankiisa. 17-ka bisha Noofembar ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada xubnaha baarlamaanka cusub ee dalka Senegal. Hogaamiyahan da'yarka ah ee Bassirou Diomaye Faye ayaa isbedelo muuqda sameeyey tan iyo markii ay dadka reer Senegal cod aqlabiyeed la ku doorteen, waxaana jira filasho weyn oo dadka reer Senegal ay ka qabaan isbedelo uu samayn doono, iyadoo mar horeba hadda la arkay inuu meesha ka saarayo xildhibaanada oo ku dhaleecaynayo inaysan u adeegin danaha muwaadiniinta Senegal. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay sawiradii ugu horreeyay xarunta lagu kobciyey uraniumka, taasi oo muujinaysa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un Ay ka dhigan tahay in sare loo qaado kobcinta uraniumka, taasi oo u fududeynaysa in la kordhiyo hubka nukliyeerka ee dalkaasu haysto. Pyongyang ayaa wajahaysa cunuqabateyn badan oo Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay oo la xiriirta barnaamijkeeda hubka ee la mamnuucay. Weliga si cad Kuuriyada Waqooyi uma soo bandhigin tafaasiil la xiriirta wax soo saarkeeda nukliyeerka iyo warshadeeda nukliyeerka samaysa. Tan iyo markii u horreysay oo dalkaasi uu tijaabiyey hubkiisa nukliyeerka 2006-dii, Kim wuxuu booqday macadka hubka nukliyeerka iyo saldhigga wax soo saarka qalabka nukliyeerka. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa war rasmiya oo maanta baahisa ku sheegtay. Sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinaya Kim oo ku dhex jira safaf dhaadheer oo bir ah